Tii ugu darneed ayaa ka dhacday masaajidkan. Bal fiiri masaajidka dambiga laga galayo. Suufida iyo Wahaabiyada ayaa halkaa isku gacan saaray oo masaajidkii agabkii oo lahaa ayaa baabaha laga dhigay oo ayaga ayaa isdilay. Masaajidkii ayaa sidii hool oo sida hotel oo kale ayaa loo baabi'iyey. Bal fiiri, beedka Ilaahay ayaa sidaa loo galay. Waa suufi iyo Wahaabiyo nimanka la yiraahdo ayaa masaajid isku gacan saaray oo halkaas maanta waxaa ka dhacay khasaare ugu badnaa, dad badan ayaa halkaas dhaawac ku gaaray. Bal fiiri halkan cawaannimada ka socota. Bal fiiri, dadkan waxay sheeganayaan diin, laakiin sida ay isku galayaan iyo weliba sida beedka Ilaahay iyo guriga Ilaahay u xushmeyn. Bal fiiri halkaana waxaa ka dhacday dhiig tiro badan ayaa ku daatay, dad ku baaba'een. Halkan waxa ka dhaca maanta waa wax ceeba, waa wax aad iyo aad maanta u xun. Dembi weyn ayaa halkan ka dhacay. Bal masaajidkii si laisugu galayo laisku, bal fiiri, eber ayaa la iska dhigay. Khamiisyadii ayay wataan, sunnadii Islaamka ayaa ka muuqata, misna waxay sameeyeen beedka Ilaahay ma xushmeen oo beedka Ilaahay ayay jika ka dhigeen. Wax alla wax masaajidka way baabi'iyeen oo waxba uma reeban. Halkaan waxaa ka dhacay ceeb weyn. Wahaabiyo iyo suufi ayaa halkaan isku gacan saaray. Bal fiiri, alwaaxyadii waxay isla dhacayeen oo kabaha la gashi jiray iyo wax allaa wixii kabaha halka yaal. Masaajidkii maanta dembi weyn ay galeen. Masaajid aad u qurux badan oo ahay, sidaan loo qurxiyo loo dayactiray ayaana baabah ka dhigeen. Wax halka ka dhacaya wax fiican maaha. Waa suufi iyo wahaabiyo ayaa loo kala baxay oo beedka Ilaahay lama xushmeen.